Commissionkan waxaa haysta laba problem, maadaama doorashooyinka xasaasiyadda intaa leeg leh hore arrin aan loo samayn oon doorasho lagu galan la dhahdo maanta lagu gelaya, shaki weyn ayaa abuuraysa. Commissionkaana mar walba qaladka iyo eedda yeelanayo la saaraya, maadaama iyagu dhinacyadiis hayay ay kala saari waayeen. Innaga doorashooyinkeena waxaa qabta ma jiro shaqaale joogto commissionku leeyahay, arday baa qabataa. Wiig hor la tababaro doorashada, qabsamada doorashada wiig hor baa la tababara, laakiin doorashada waa hal maalin, waa business maalin soconaya oo 8da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo ah. Marka waxa maalintaa soconaya haddii hal goob uu khalkhal baalkaasi geliyo, dee waxaad saameysay intaasoo qof oo cod bixiyo xuquuqdoodii dastuuriga ah.
Somaliland muddooyinka u dambeeyey waxaa doodaiyo hadalhaynta ugu adag ay ka taagan tahay nidaam cusub oo la doonayo in lagu galo doorashooyinka Somaliland, kaasi oo ah sawirka bu'da isha ee codbixiyayaasha. Arrintan mucaaradku cabasho xooggan ayaa ay ka muujiyeen, halka xukuumadduna ay sheegtay in nidaamkaasi cusub lagu galayo. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland oo hadlay waxa uu sheegay inay go'aanka ugu dambeysay uu leeyihiin, wakhtigana ay wadaan tijaabada qalabka, sidoo kalena ay la socodsiin doonaan daneeyayaasha doorashooyinka. Haddaba dhinacayga waxaa taagan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah qareenada Somaliland. Markaasi waxaan wax ka weydiin doonaa nidaamkan cusub ee bu'da isha sawirkeeda iyo sidoo kale qodobo uu markaasi guddoomiyaha guddida doorashooyinka uu soo daliishaday inay u ogolaanayaan in nidaamkaasi cusub lagu galo. Garyaqaan Mubaarak, waa kusoo dhaweynaya. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland wuu hadlay oo BBC du u warramay. Waxa uu sheegay in waxa weeye nidaamkan cusub ee buuqa badan iyo hadalhaynta xooggan ka taagay Somaliland inay wadaan qorshihiisii lagu hirgelinayay Somaliland, waqtigana ay gabagaba marayso, iminkana toddobaadkan ugu dambeeyana la bilaabi doono tijaabadii ugu dambeysay. Si guud sharci ahaan adiga nidaamkan cusub iyo hadalkaa guddoomiyaha maxaa kaaga baxay?
Aad baa umahadsantahay walaal Xareed Yusuf TV. Waan dhageystay wareysiga guddoomiyaha oo maanta telefishinka BBC markii ay Nairobi ku sugnaayeen. Arrintuna arrin cusub maaha, horeba commissionku arrintan waxay ugu soo bandhigeen daneeyaashii ah doorashooyinka oo ah xisbiyada in lagu shirkii 17kii May ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, hoteelka Casood ee ay commissionku ku qaybinayeen timelinekii iyo goobihii doorashooyinkii isbedelay iyo final voter liiskii, cod liiskii kama dambaysta ee codbixinta doorashooyinka. Guddoomiyaha runtii xeerkaa dhigaya horta arrin cusub maaha oo xeerka horeba ugu qornayd, laakiin su-aashu waxay ka taagnayd ma la fuliyey mise lama fulinin. Marka marnaba lagama fulinayn doorashooyinkii ugu dambeeyey Somaliland, maxaan ku dhahdaa, in la yidhaahdo dadku ha ku galaan buudeysha. Marka waxaana u suurtageli weyday sababo farsamo u suurtageli weyday oo dee commissionkii hore alaabtan keenayba waxaa lagu qabtay bandhig baa lagu qabtay hotel Garan Hadi ee Hargeysa 2021kii si loo sugo bal ammaanka doorashooyinkeena. Way suurtageli weyday. Marka waxaa la arkay qalabkii inaanu qalab doorashadii wax taraya inaanu ahayn ee waxyeelayo, sidii baana lagaga maarmay oo la iskaga dayay ku gelisteedii.
Guddoomiyuhu intii uu wareysigiisa ku jiray waxa uu ku celceliyey in waxa weeye qodobo sharci ah uu ilaalinayo oo markaasi dhigaya nidaamkan cusubna, oo marka iyagu ay sharciga ilaalinayaan. Qodobada sida gaarkaa nidaamkan cusub u taabanaya, bal bulshadu si ay u fahanto, bal u faahfaahi.
Horta qodobo cusub maaha oo ku jira xeerka doorashooyinka ee xeerka guud ee doorashooyinka guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 91/2023. Wax ka beddelka ugu dambeeyay baarlamaanka ku sameeyey sanadkii hore, maxaa sanadkan kuma jirin, laakiin wuxuu ahaa qodobo markii horeba ku jiray kii 20gii la sameeyey. Markaa maxaa loo fulin waayey, loogu shaqayn waayey, waa su'aal weyn. Marka horta qodobo cusub maaha, waana runtii waa qodobka 108 iyo 118 baa komishinka ku waajiban inay qalab kasta kanoo keliya maaha oo doorashada wax ka tari karaya inay keenaan. Sidoo kale waxa waajib ku ah, maadaama guddidu garsoor weeye iyagu, maadaama garsoor yihiin, waxaa ku waajibaa wixii dhinacyada inay ka talageliyaan loo qabanayo doorashada. Tusaale haddii soo qaadano qodobka sideedaad oo kale, faqradiisa koowaad ee maxaan ku dhahdaayey xeerka guud ee doorashooyinka diiwaangelinta codbixiyayaasha, wuxuu waajib commissionka kaga dhigaya inay tallaabo kastoo doorashada la xidhiidha ay kala tashadaan cidda u qabanayaan oo ah dadka tartamayaasha ah, maadaama iyagu garsoor yihiin. Tartamayaashaas warka ku hayo ururada iyo xisbiyaduba way diideen 17 May 2024 shirkii ka dhacay Casood. Arrintaa way ku qaadaceen guddida oo waxay dhahdeen, maxaan ku dhahdaayey, raalli kama nihin in arrintaa lagu galo, iyagoo ku sababeynaya inay sababi karto dib u dhac. Sidoo kale macnaheedu ma aha qalabkan haddaan laga tago in doorashadii oo dhan laga tegay oo ama ay dhibaato ku tahay. Innaga asalku waxa weeye mar walba siduu dhigayo qodobka 46aad Faqradiisa, maxaan ku dhahdaayey, koowaad ee xeerka, xeer number 23, wuxuu jideynayaa doorashooyinka qaranka waxaa ka codayn karo kaliya qof muwaadin oo diiwaan gashay oo ku diiwaan gashay national registerarka, diiwaanka guud ee doorashooyinka dalka. Marka muwaadinka diiwaanka gashan waa la yaqaanaa. Muwaadinku is diiwaan geliyey, mudday diiwaangelintu socotay, bilay qaadatay, kaararkii baa la qaybiyey. Qof aan diiwaan gashayn ma codayn karaa? Way su-aasha. Maya, ma codayn kara wey. Waayo qofku goobta ka codeynayo magaciisa yaalla, sawirkiisa yaalla, ID numberkiisa yaalla. Marka loo wax xataa loo baahan yaho muhiimadda intaa leeg waqti loo geliyaba maaha. Waayo waynu garanaynaa qofka raba inuu soo codeeyo waa inuu goobtaa aad ku qoran tahay goob aanay xataa ma tegi kartid, oo de national registerarkii baa jira, diiwaankii guud baa jiray, doorashooyinkaa jira, oo sidaaba lagu soo galayay, 17kii lagu galay, 21kii lagu galay, yah maantana ay tahay in lagu galo. Marka mar walba qodobada waa la isla akhriyaa. Qodob keliya un commissionku waa hay'addii dabaqaysa xeerka moogta oo fulinaysay, ma aha inay qodob keliya un ay ku dhagaan, laakiin qodobadan kale weliba qodob culays iyaga ku ah oo guddidii horeba ay ka maarantay, sababahay uga maarantay aanay meesha ka bixinay weli yaalaan. Waxaa muhiim ah in qodobadan kale ay awoodaba siinaya ay la akhriyaan oo ay kuwanba ku dhaqmaan, maadaama xeerka fulintiisii iyagu leeyihiin. Marka qof inoo diiwaan, qof dadkii, qof aan diiwaan gashayn ma codayn karo. Qofku kaarkiisii buu la imanayaa, kaarkiisii buu sitaa, goobtii codbixintuu soo gelaya, waa la hubinayaa, yah staffkii guddida hubinaysa, doorashada hubinaya, qofkii wuu codaynaya, wuu baxaya. Laakiin nidaamkan waa unprecedented.
Markaa Mubaarak, mar haddii uu sharcigaba dhigayo in nidaam lagu saxayo waxa weeye codbixiyayaasha oo kalsooni siinaya daneeyayaasha doorashooyinka in lagu hirgeliyo, maadaama sharcigu dhigayo, ubuucda arrintan buuqa badan dhalisay maxay tahay? Ma qalabkan baan qalab laysku halayn kara ahayn, mise waxa weeye waxaa la doonayaa in nidaamkii sharciga ahaa la baalmaro oo waxaa la doonaya sida hore loo galo? Bal ubuucda khilaafkaadu maxay aragtaan kula tahay?
Okay, hal arrin baa la isku diiday. Halka arrin waxa weeye isha waa lagu geli karaa, waana la iska dayn karaa, laakiin haddii la iska daayo maxaa dhalanaya? Dhibaato wax dhalanaya, wax ka dhalanaya, maxaan ku dhahdaa, ma jiraan. Kow, diiwaankii guud baa inoo yaalla. Laba, doorashooyinkii hore la gelayay waxa lagu gelayay sidaa caadiga ah ee diiwaanka guud ah, oo dhibaatada ugu weyn waxay ka imanaysa waa unprecedented baan idhi, yacni wax la isticmaalay maaha, lama isticmaalin. Doorashooyinkan labada ah ee isku sidkan ee xasaasiga ah, maadaama doorasho madaxtooye tahay iyo doorasho ururo iyo xisbiya ay tartamayaan, ay baratamayaan, oo la rabo in xisbi 10 sano xisbiyada dalka u talinaya doorashooyinka soo socda geli doona ay yihiin, in la yidhaahdo maaragtay arrintaasaa lagu gelaya ayaa horta muranka abuuraysa, maadaama doorashooyinka xasaasiyadda intaa leeg leh hore arrin aan loo samayn oon doorasho lagu gelin la yidhahdo maanta lagu gelaya, shaki bay ayay abuuraysa. Waxay question garaynaysaa credibility-gii iyo, maxaan ku dhahdaayey, trustkii guddida doorashada. Guddida doorashadana caadiyan maaha in iyadu khilaaf abuurto, waa inay dadka ay dhexdhexaadisaa, ay xalisaa oo wax iyadu ka maarmi karto. Ee doorashada waxa muhiima doorashada qabanaya inay ahaato doorasho ka maran khilaaf iyo muran oo aan hadhow tiro dhibaatooyin ka dhalan. Saa intaas uga dhalan waa in marka hore go'aanada la qaadanayo doorashada processkeyga oo dhan ay dhinacyadu raalli iskaga yihiin. Waa inta badan waxa la isku diidaa natiijada ma natiijada dadku iskaga qancaan, laakiin processka way meelaha problem ka yimaada. Marka processkana waxaa shardiya in dhinacyada lala consult gareeyo, lala tashado stakeholders. Stakeholders waa dadka tartamay baratamay, dadka tartamay baratamay, dadkuna ni waxaa nooga anagu kuma dhaqmayna, sida kale hana la sameeyo. Dee waa sax in sidooda la raacayo la sameeya. Xeerkuna ma diideen, oo geli qodobka sideedaad fikradiisa koowaad baa oo gelin daneeyaasha lala tashado. Aduu garsooraa tahay, aduu keligaa meel ku dhigina wax iska qaadeen. Hadduu qofka tartamaya dhinacyadaas ayaa wada baratamaya ay, maxaan ku dhahdaa, wax isku raacaan ku dhahdaan waxaa ku qabo ku qabo un adigu ka carar khilaafka oo dhan. Sidoo kalena dee dalalka iminka Ingiriiska oo kale wati doorasho ka socotay bilo kahor, xisbiga Labourku landslide uu ku badiyay. Dee bu ish laguma gelin, Kenya laguma galo, bu il laguma galo, dalalka kalena la midkaa laguma galo, aad national register baa lagu galaa. Marka ma xuma in la hubiyo, check la sameeyo, laakiin waxay sii adkeynaysa, maxaan ku dhahdaa, qabsoomidda doorashada. Midna waan xusayaa oo maanta gudoomiyuhu sheegay, doorashadu maaha sida diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa wax muddo socota, bil bay socon kartaa, 2 bilood bay socon kartaa. Haddaan xusno, diiwaangelinta ugu dambeysa wax bilaabantay 22-kii December, waxayna dhamaatay January 2023 ay dhamaatay. Sanadka dhamaadkiisa bay bilaabantay, sanadka hore bilowgiisiina. Laakiin doorashadu waa hal maalin, waa business maalin soconaya oo 8da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo ah. Marka waxa maalintaa soconaya, haddii hal goob uu khalkhal baalkaasi geliyo, dee waxaad saameysay intaasoo qof oo cod bixiyo xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ee article 22 dastuurku siinaya ahaa inay codeeyaan oo diiwaan gashan oo kaar haysta oo goobta ka codeynaya jooga oo xaq u leh inay codeeyaan, oo aad kaga hor istaagtay, maxaan ku dhahdaa, qalab kaar ah, waxay khatar ku noqonaysaa xuquuqdii dastuuriga muwaadiniinta.
Mubaarak, Mar haddiiba aan sharcigii, waxa weeye, gaar ahaan qodobkii bu'da horena aan loogu soo dhaqmin Somaliland, iminkana dooda ugu weyn ay taagantahay wax alla wax looga baahan yahay ma jirto. Mar haddii diiwaangelintii la sameeyo, codbixiyaashii la diiwaangeliyo, sharci ahaan ma muuqataa in qodobkaas lagala saaro meesha oo wax kale lagu bedelo?
Maya, lagama saarayo, uu ku jiray qodobku. Markii horeba waxaan xusay inuu ku jiray xeerkii doorashooyinka laisku guray 2020-kii la ansixiyey ayuu ku jiray qodobku, waanu nagu jiraya. Waa qodob fiican, waa la gaari doonaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in la tijaabiyo, la taskareeyo, in doorashooyin golayaasha deegaanka soo socdo kale lagu tijaabiyo, in golaha wakiilada kale lagu tijaabiyo, in guurtida marka la dooranayo kale lagu tijaabiyo. Dabeeto markuu qalabku kalsooni helo iyo taraas uu helo kabacdi markaa in la joogteeyo. Haddii doorasho lagu tijaabiyo oo dhibaato keena, dee in la iskaba daayaba. Laakiin marka qodob xeerka ku jiray lagama saari karo, ha ku jiro. Laakiin doorashadan intaa leega xasaasiga ayaa qabaa, weliba dhinacyadina ku kala duwan yihiin, inaan la odhan dee qalab cusub oo unprecedented oo hore loo isticmaalin ayaa lagu tijaabinaya. Marka wax u baahan maaha in xeerkii laga saaree, waa wax u baahan in laga maarmo isticmaalkiisii, sidii dee looga maarmay 2021-kii commissionkii horeba ay uga maarmay. Ila haddii weli taallo baahidii looga maarmay markaas isma lihi dee 21-kii 24-kii waxa u dhexeeyba waa muddo yar. Muddada yar gudahood baahidii miyay meesha ka baxday? Lama hayna ka baxday. Mid kalena waan xusay, inaga doorashooyinkeena waxa qabta ma jiro shaqaale joogto commissionku leeyahay. Arday baa qabataa, wiig hor la tababaro doorashada, qabsoomada doorashada wiig hor baa la tababara. Marka arday cusub oo imika la soo ururiyo wiig hor la yidhaha lagu tababaro qalabkii, maadaama qalabka ilaahay dad khubaraayo la soconayso ka shaqaynaysa, dayada lafta hadduu xumaado xataa sidii loo hagaajinayay ayaa meeshii ka baxsay. Doorashadeenina doorashooyin dee dalkii ma horumarsanaayo, lama odhan karo 3 cisho iyo 4 cisho ayay soconayaan, waayo dhaqdhaqaaq oo dhan baa maalinta la joojinaya, ammaankaa la ilaalinayaa oo securityga level 3 ayaa la gaarsiinayaa, isku socodka oo dhan baa la joojinaya, gaadiid kuma dhaqdhaqaaqayaan. Halkaa maalin ba stateka kharash badani uu kaga baxa amniga doorashadu keliya, waayo waa waxa ugu weyn ee Somaliland ay ku faantay inay doorashooyin peaceful ah ay qabato. Marka 2-3 cishana doorashadii ma socon karto. Hadduu qalabkii qalad keenana oo hal magaalo paralyse gareeyaba shaqadii ka soconaysay, dee doorashadii oo dhan baa marka ku calis noqonaysa. Marka waa wax laga maarmi karayaan aaminsanay.
Ugu dambeyn, haddiiba guddida doorashooyinku sidaa uu guddoomiyuhu sheegay ay ku adkaystaan in nidaamkan cusub lagu galo oo markaas waxa weeye lagu galo, dhibaatada ka dhacda iyo waxa weeye dibdhac doorasho hadday timaadaba arrintani keento ama sidoo kale dhibaatooyinba uu nidaamkan cusub ka dhasho, mas'uuliyadda yaa qaaday?
Horta guddida go'aan ma laha. Guddida hal mar bay go'aan leedahay. Go'aanka leedana go'aanka preliminary-ga ee, maxaan ku dhahdaa, natiijada ay kusoo saarayaan. Waxaan kaloo dhan waxaan dhahaa guddoomin bay leeyihiin. Waxa ay dhinacyadu isla go'aamiyaan, isla qaataan biyo ku guddoomiyaan, waaba intaaba. Laakiin commissionku intuu isagu soo fadhiista ma odhanay sidan iyo sidan baa la sameynayaa, daneeyaashu ay raacayaan. Commissionku waa guddoomiye, wuxuu ku guddoomiyaa dhinacyadaa tartamayo isagoo garsoorka u yahay, waxa ay heshiiska ku yihiin ayuu ku guddoomiyaa. Go'aanka marka keliyu leeyahay waxa weeye marka la idhaahdo wuxuu lasoo saaraya preliminary election resultka ama natiijada hordhaca ah ee kumeel gaadhka doorashada. Xataa natiijadiisa oo soo saara kama dambaysma. Natiijada kama dambaysta maxkamadda sare qaybteeda maamulka iskale oo farfeegaraysa natiijada commissionku uu soo saaray. Marka waxa fiican commissionku inaanu isagu maaragtay u muuqan inuu yahay hal dhinac, inuu u muuqdo inuu yahay hay'ad garsoor oo la dabeecad garsoor oo qabanaysa shaqo garsoor. Marka isagoo dhinacyada uu doorashada u qabanayo, doorashooyinku qabanayo, iskugu keeno meel uu iyaga ka talageliyo, yidhahdo maxaynu arrimaha ka yeelnaa, dabeetna wax iyagu isla qaataan. Ilaan adigu dadkan ba doorashada u qabanaysa, adigu waad u guddoominaysaa oo intaasoo referee baad tahay, CD baad haysaa, CD baad haysaa, shuruucdana ma samaysid oo shaqadaada maaha, shuruucdii way taallaa. Maxaan ku dhahdaayey, inaad waxaa iyagu heshiiska ku yihiin inaad ku shaqayso ayuunbaa waajiba. Sidaa dee lagugu dhaarin Ilaahay kugu ogyahay. Arrin kalena waan xusayaayo, commissionkan waxaa haysta laba problem. Commissionka saddex mushkiladood baa horta ay la koodsadeen markay xafiiska yimaadeen. Hor doorasho lagu kala qaybsay bay muddeeyeen, waan weligeed Somaliland ka dhacin bay iyagu muddeeyeen. Khatarta intaa leeg bay u badheedheen. Waa laga tuuray oo i socon weyda, waa commission go'aankoogu uu noqday mid ceebaysan oo meel la iska dhigay. Marka labaad waxay muddeyn kari waayeen oo taali kari waayeen inay muddeeyaan oo siduu dhigayo qodobka 13aad xeerka law number 91/2023, doorashada waa soo horeynaysa. Way baqdeen, maxkamadda sare u direen. Maxkamaddu go'aan bay kusoo celisaa, ay leedahay shaqadiina qabsada, muddeyntu maxkamadda wax yaalla maaha, waa idinka shaqadiina yeel. Waa marka saddexaad ee komishaneer guddida ka tirsan ayay iskhilaafeen xubnaha guddida, way wada shaqayn kari waayeen iyagoo sanadaan xafiiska joogin. Komishankii baadhis baa la geliyey, mid auditna waa la geliyey, mid kale, maxaan ku dhahday, maamulna waa la geliyey. Xubin baa ka baxday, laga saaray komishankii, isagu iscasilay oo yidhi maaragtay waa laga wada shaqayn kari, way wada shaqayn kari waayeen. Marka mar afraad baan leeyahay, ha ku kadsoomin haddana khilaafaadka siyaasiga dalka.
Inaad qayb ka noqotaan, inaad sii horeysaan, waxaad bal halkan bal iscanaanta waxaad isku canaanataan xagga suluxa inaad ka shaqaysaanoo aad dhinacyada sayan isku soo dhaweysaan, aydan ku dhex milmin, doodahooga meel iska dhigtaan. Sidoo kale aad ka shaqaysaan inaad maaragtay si madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo Ilaahay ku ogyahay sharcigu dhigayo aad ku shaqaysaan. Ta ugu dambeysaan xareeda commission kusoo jeedinaya waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Juun sanadkan madaxtooyada wuxuu kaga dhex khudbadeeyey inuu isagu doorashada qabanayo, inuu isagu maxaan ku dhahday go'aaminayo, in xukuumaddu kharashka bixinayso, inay iyagu go'aamiyeen buudaysha xukuumaddu inay go'aamisay buudaysha lagu galay. Amar madaxweynaha ahaa, commissionku kama jawaabin, kama jawaabin. Waana waxyaabaha sababaya in dhinacyada kale tartamaya ay u arkaanba arrintan buudu inay partial tahay oo ay dhinaca xukuumaddu wadatay, aanay ahayn wax commissionkaba ka imid, waayo iskama baryeelin. Madaxweynuhu raaligelin kama bixino, ma odhan arrinta raaligelin baan ka bixinay, commissionka go'aankaasi u taala. Marka kasta waxaa loo arkaya inay tahay arrin dhinac ka timid. Dhinaca kalena markaa dibadda u boodaya kuma qancayo, commissionkana mar walba qaladka iyo eedda yeelanayo la saaraya, maadaama iyagu dhinacyadiis hayay ay kala saari waayeen.
Waad mahadsan tahay, Mubaarak. Intaas waxaan ogaag waraysiga yara koobanayno. Waad mahadsan tahay, Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayuu ahaa oo markaasi waad mahadsan tahay. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil buu ahaa oonu ka wareysanaynay hadalkii guddoomiyaha komishinka doorashooyinka kasoo yeeray iyo sharci ahaan siday sax ku tahay in lagu geli karo doorashooyinka nidaamkan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.